Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda dalka Qatar ayaa si cara leh uga jawaabtay eedeyn culus oo sirdoonka Israa'iil ay eedeeyeen Qatar, taas oo ah inay caawisay Xamaas, gaar ahaan 7dii Oktoobar. Wuxuu leeyahay sirdoonka Israa'iil waxaaba maalgelisay dowladda Qatar. Maxay iyadu Qatar arrintaa ka tiri? Waa dul istaageynaa, faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Suuriya khudbadii uu ka jeediyey shirkii Carabta shalay, Israa'iil waxay ku abuurtay walwal kale oo hor leh. Maxay tahay khudbada carada dhalisay ee Axmed Sharaac uu jeediyey shalay? Waxa uu isticmaalay ereyo adag oo ay ka mid tahay: haddaanan Israa'iil loo midoobin, dal walba oo Carbeed mid mid sida Gaza ayaa ku dhici doonto. Khudbadii Axmed Al-Sharaac ayaan iyana idinkaga diyaariyey warbixin ku saabsan falcelinta Israa'iil iyo maxay tahay diiradda cusub ee khudbadan ay muujinayso iyo maxaa bedelay mowqifkii ee Axmed Al-Sharaac ahaa inuu tartiib u socdo. Hadda waxaad moodaa inuu isbedelay, uu markaan kadib leeyahay Israa'iil la iskama daawan karo. Waan dul istaagina iyana. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa inuu madaxweynaha dalka Ruushka Putin ka codsaday inuusan ka bixin dalka Suuriya, saldhigyadiisana uusan ka gurin, halkaa uu ku joogo oo uu ku sugnaado. Sidoo kale waxa uu ka codsaday inay ka wada hortagaan Turkiga. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Ugu dambeyn, Israa'iil waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Waxaa xilkii hoggaanka ciidamada Israa'iil laga qaaday oo hadda si toosa loogala wareegay Herzi Halevi, oo hore la sheegay xilkaasi inuu ka degayo, waxaana la wareegay Eyal Zamir. Eyal Zamir oo maanta khudbad ka jeediyey xafladdii kala wareega ayaa mar kale waxa uu isna ku soo celiyey hanjabaadii ahayd dagaalka Gaza inay soo celin doonaan. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low. Waa 5ta bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyadu waa 5ta bisha saddexaad sanadka 2025. Waa maqribnimo Arbacaha. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna maqribnimo maanta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in uu ku nagaado gudaha Suuriya. Sababta maxay tahay? Netanyahu ayaa waxa uu danaynayaa inuu garab ka helo Ruushka. Hadda waxaa aada iskugu soo dhowaanaya Ruushka iyo Maraykanka. Waxa uu arkaa Netanyahu tan inay fursad u tahay Israa'iil ay mar kale awood kale xooggan ay saaxiib kula noqoto, maadaama Ruushka 100% hadda Maraykanka uu ka helay garab weyn, gaar ahaan maamulka Putin, maamulka Trump. Trumpna uu saaxiib dhow leeyahay Netanyahu. Waxaa meeshan uga soo baxay albaab cusub. Sidaa darteed buu wuxuu ka codsaday, codsi toosa u dirsadaan leeyahay Netanyahu Putin, taasoo ah aan ka wada hortagno dalka Turkiga awooddiisa sii xoogaysanaysa iyo saameyntiisa gudaha Suuriya. Turkiga hadda waxaa ku furmaya albaabo waaweyn, oo hadda waxaa soo shacbaxaya khilaaf Iiraan iyo Turkiga, waayo waxa uu aaminsan yahay Kurdida Shiicada inay garab siinaysa Iiraan. Sidaa darteed Turkiga waxau digniin ku siiyey Iiraan inay ka fiirsato garabsiinta ay siinayso Kurdida khatarta ku ah amniga Turkiga. Iiraan laftirkeeda way jawaabtay isbuucan. Waxa ay tiri hanjabaadda iyo luuqadaha qaldan ee Turkiga ka imanaya waxa ay ka fog tahay diblomaasiyadda, waxa ayna xumayn karaysaa xiriirka labada dowladood oo hadda wanaagsan. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu codsigan uu soo jeedinaya Putin waxa ay ka dhigan tahay in uu doonayo in meesha laga saaro awoodda saameynta leh ee dalka Turkiga. Wuxuu leeyahay sida keliya ee Turkiga meesha looga saari karo, awooddiisana loo baabi'in karo si uusan ugu xoogaysan gudaha Syria, waxa ay tahay kow, in dalka Ruushka uusan ka bixin saldhigyadiisa, uu ku nagaado. Israa'iil waxa ay leedahay si wada jira ayaan uga guulaysan karaynaa haddii Turkiga awooddiisa aan xadidno. Turkiga wuxuu garab siinayaa nidaamka cusub iyo dowladda cusub ee Syria, wax kalena uma siinayo. Waxa u muuqato amnigiisa inuu ku jiro Syria xoog leh oo Turkiga wada shaqayn la leh. Marka wuxuu rabaa dowladda Axmed Al-Sharaac inay xoogaysato oo ay dhisanto. Israa'iilna ma aaminayso dowladda Axmed Al-Sharaac. Waxay aaminsan tahay kooxo maaragtay xagjira inay yihiin, khatar ku ah amnigeeda inay yihiin, Sidaa darteed meeshan waxaa ka muuqato waxa loo yaqaano dana isdiidan. Israa'iil gudaha inay usoo gashay rabtaa Syria. Waxay ku fashilantay kooxihii Duruusta oo ay rabtay inay garab ka hesho, way ku fashilantay. Sidaa darteed bay hadda waxay rabtaa inay xoogga saarto in dhinaca kale awoodda Ruushka ay ka faa'iidaysato, meeshaas awoodda xooggan ay ka dhisto. Waanu arkaynaa meeshay ku biyo shubato. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobkaa markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda jawaabtii Qatar ay siisay Israa'iil ee ahayd iska fogeynta eedeynta amniga gudaha ama sirdoonka ay usoo jeediyeen Qatar in 7dii Oktoobar maalgelinteeda dowladda Qatar ay ka dambeysay. Waa daandaansi iyo waddo cusub oo Qatar ku furantay. Qodobkaas si fiican baan u dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo dowladda China oo digniin yaab la dirtay oo maanta warbaahinta oo dhan ay qorayaan, sida LBC iyo kuwo kale ay qorayaanba. Madaxweynaha dalka China ayaa waxa uu sheegay in dowladda China ay diyaar u tahay dagaal nooc walba ay Maraykan la gasho. Warbaahinta Maraykanka caawa wax kale ma saarno, intooda badan waxay ka hadlayaan hanjabaadda China ay soo dirtay. Ninkii Trump aha wuxuu dad u hanjababa, maanta asagaa loo hanjabayaa. Waxaa la leeyahay dagaal military, mid dhaqaalo, mid diblomaasiyadeed, intaba diyaar aan unahay inaan kula galno. Haddii aad diblomaasiyad nagula dagaasho, waxaynu diyaar u nahay inaan kula fulno geedkaas. Mid dhaqaalo, taarifka haddaad nagu qaaliso, taarifkaan kugu qaaliyanina. Haddaad dagaal military isku dayda inaad nala gashana, China way u diyaarsan tahay. Adduunku waxaa la marayaa xilli dowladda dowladda kale awooddeeda ay uga badbaadi karto. Shuruuc adduunku wax kala celinaya ma lahan. Waxaa lagu socdaa xilligii gumaysiga uu soo noqonaya, waa xaqiiq. Hadda waxaa yaab leh madaxweynihii Ukraine oo sidaa aragtay White Houseka loogu bahdilay, Aqalka Cad. Hadda wuxuu soo qoray uu leeyahay: "Diyaar waxaan u ahay inaan ku shaqeeyo under Donald Trump. Donald Trump inaan ka hoos shaqeeyo, hoos fadhiisto, cabiid u noqdo ayaan diyaar u ahay," buu leeyahay. Waxaa la keenay booskii uu la raadinaya Trump, oo waxaa la rabaa soo dulaysan oo bahdilan oo aan Oval Officeka waxa la dhaho isku waali karin u imaado. Madaxweyneyaasha adduunka inaan saas da lagu sameynaa keligiis maaha. Dowladdii dan ay ka leedahay awood aan lahayn, Ruushka iyo China iyo dowladdii awood leh oo yac iska dhahda Maraykanka, wixii kale ma aragtay iska yaaca ah, yaac baa la waxa kaloo yaaca ah. Ilaan raashinku waxaa jira marka qofka uu dhammaysto ama raashin waxaa jira yaac la dhaho, xoogaa sukhaar iyo bariis yar isaga kaasoo firdhiyo, qiimo jaban lagugu siiyo, yaac baa la. Dowladaha kale yaaca ah, ama Carab ha noqoto ama Afrikaan ha noqoto, ee waagii hore sida khatarta White House intay u yimaadaan shir jaraa'id la wada qabto, si diblomaasiyadeed loo hadlo, way dhammaatay. White Houseka dowladda aan awood lahayn aid la siiyo, la caawiyo, waa inay imaadaa iyadoo dulaysa. Waxaa arrintaas ay ku bilaabatay boqorka Jordan. Waad aragtay, wuxuu tegey isagoo la leeyahay reer Falastiin waa raraynaa. Jordan iyo Masar xoog bay ku qaadan, way aqbalayaan, annagaa lacag siino. Markuu xagga tagin wuxuu yidhi 2000 aan qaadanaynaa ciyaala. Kaas waxaaba ka daranba kii Ukraine, Zelenski. Zelenski wuxuu maagay inuu iswaalo. Wallaahi heer waxaa la gaara la dhaho suudkaa suud aa soo gashata maaweys, see ku imaanaysaa baa la Aqalka Cad adoo dhar maarata casual? Casual waxaa la dharka aan labiska ahayn, smartiga aan ahayn, suud iyo tie adoo wadanin, sidee aqala ku imaaday? Wariye Fox News ka shaqeeya waxaas weydiinaya. Waa madaxweynihii wadan dhan Ukraine la dhaha. Ukraine maalin bay waxay ka mid ahayd dowladaha ugu ciidanka adag bay ka mid ahayd. Maantana ciidankeedii waa la baabiyey, dalkeedii waa la baabiyey. Trumpna wuxuu ku qasbayaa inay si edeb leh ula shaqayso. Afkiisu hadda wuxuu leeyahay White House waxaan tegayaa anagoo ka hoos shaqaynaya. Ilaan Trump wuxuu sheegay dhammaan kaalmadii Ukraine oo dhan inuu joojinayo. Sidii keliya loogu fasaxay waxay tahay isagoo dulaysan oo edeb leh inuu White House ka tago. Isla marka wuxuu yidhi waan ka xumahay wixii dhacay. Marka hore wuxuu yidhi raaligelin ma bixinayo. Wadamadii Yurub, reer galbeedkii o dhan baa isku tegey. Waxay isku dayeen inay garab iyo saaxiibtinimo u muujiyaan Zelenski. Waxaa la iskugu tegay London, caasimadda Britain. Waxaa ka soo qayb gashay Canada, Yurub oo dhan, reer galbeed oo dhan baa isku imaaday, laakiin waxba waa tari waayeen. Ilaan Maraykanka dhaqaalihiisu wuu diyaarsaday, awooddiisu wuu diyaarsaday. Waana sababta hadda China ay u leedahay Maraykanka geedku fulaan la fuulaynaa. Chancellorka hadda rabay inuu la wareego madaxtinimada dalka Jarmalka, ninka hadda la wareegi rabo, khudbadii uu jeediyey waxa ugu muhiimsanaa waxa ay ahayd inuu yiri Jarmalka hadda kadib iskuma hadlayn doonto Maraykanka. Waa in awoodda Yurub la dhisaa. Yurub awood leh oo isku filan waa inay dhisantaa. Yurub waxaa u caddaatay inay Maraykan isku halayn karin, saaxiib la noqon karin. Si kastaba ha noqotee, hanjabaadda China waxay u tahay, baa laleeyahay, fariin kale oo Aqalka Cad ku socoto oo ah: annaga sida dalalka kale nooma digdiglayn kartaan, isma waali kartaan. Marka wadamada Carabta isku haleeyey maaragtay awoodda Maraykanka, saaxiibaan Maraykan la nahay, maalin kasta lacag baadaa laga qaadaa, baad. Trump khudbadii ugu horreysay ujeeday waxay ahayd: Sacuudiga waxaan ka rabaa 600 oo bilyan inayna siiso. Waa siinayna, ay dheheen. 600 oo bilyan waa inayna siisaa hadday rabto inaan noqdo waddanka ugu horeeya soo booqo. Macnaha waxay ku tusaysaa meesha la marayo adduunka. Dadkii aan isku tashanin, mar dhowna waxaa arkaysaa dowladdu dowladda ay u dhowdahay iyadoo qabsato awood la isku sheegtay. Qaybtaa meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaa inoo soo socdo qaybta ugu dambaysa barnaamijka, taasoo ah Qatar iyo maxaa Israa'iil kala haysta, gaar ahaan sirdoonka gudaha Israa'iil, Shin Bet. Laakiin aan ka hormariyo isbeddel dhanka militariga oo ka dhacay Israa'iil. Waxaa xilkii lagala wareegay Herzi Halevi oo ahaa ninkii hoggaanka militariga Israa'iil ama taliyaha guud ciidamada militariga Israa'iil. Gaar ahaan waxa uu ninkani xilka hayay 7dii Oktoobar sanadkii 2023, xilligaas oo uu dhacay weerarkii loogu yeeray Duufaanul Aqsa. Waa xilligii Israa'iil ay sheegtay in laga dilay in ka badan 1400 oo qof, sida ay sheegeen, qaarna laga qabsaday, boqol iyo dhowr qof laga afduubtay ama laga soo qabsaday oo Xamaas ay haysatay. Qaar badan oo dadkaas ka mid ah, dhowr iyo 60 hadda ay ku gorgortamayso in loo soo daayo. Herzi Halevi xilligaasi waxaa la sheegay isaga iyo sirdoonka gudaha Israa'iil, Shin Bet, inay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan weerarkaas oo ay ka hortagaan. Si kastaba ha noqotee, baaris dheer oo soo baxday qaybta dambe aad ku arki doontaa. Hadda ugu dambeyn Herzi Halevi xilkii uu ka degay, wuu iscasilay. Maantayna ahayd maalintii kala wareega xilka. Waxaa hadda taliyaha guud militariga Israa'iil noqday Eyal Zamir. Ninka Eyal Zamir ayaa la wareegay. Eyal Zamir khudbadii ugu horreysay uu jeediyey waxa uu isna ku sheegay in uu soo dayn doono, xoog kusoo furan doono dadka Israa'iil laga haysto haddayse Xamaas soo daynin maalmaha soo socda. Macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil maalmaha soo socda waxay isku diyaarinaysaa dagaal daba dheeraaday. Laakiin Xamaas waxay sheegtay handadaad iyo waxa loo yaqaano blackmailing, in nala cabsi geliyo, waxba naloogama qaadaya bay leeyihiin. Magaalada Qaza maanta aan kula hadlaya raashiinku waa ku yaryahay, cunno ku filan ma gaarayso, oo Israa'iil waxa ay ka jartay cunnadii. Si kastaba ha noqotee, Eyal Zamir, taliyaha cusub ee ciidanka militariga Israa'iil, waxa uu sheegay in uu Xamaas burburin doono oo dagaal adag kala hortegi doono. Waa arki doonaa awooddiisa laa inta ay gaarayso iyo sida arrini ku dhammaato. Walaalaha qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga baxno, intaynu gudbin qodobka u dambeeya, marka ugu horeyso aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa intaynu dowladda Qatar iyo jawaabta ay siisay Israa'iil aan u gudbin. Axmed Al-Sharaac khudbad uu jeediyey ayaa waxa Israa'iil gudaheeda ka furtay su'aalo kale iyo khatarta waxa uu Netanyahu ugu yeereeyey halis cusub dhanka ay Suuriya inay uga soo muuqato. Axmed Al-Sharaac, sida Aljaziira qaybta Carabiga iyo dhammaan warbaahinta caalamka ay baahiyeen si mubaashara ama live toos ah shalay, khudbadiisa qaybta ugu muhiimsanayd waxay ahayd in uu yiri: Israa'iil haddaanan laga hortegin waxa ay Qaza ka wado, Carabay, waxaan idiin sheegayaa, ama isdabaaliya ama ha isdabaalinina, hadal saas u dhigmo, dal walbo Carbeed sida Qaza sugaysa buu, sida Qaza ayay u geli doontaa. Israa'iil ma fadhiisan doonto. Maamulka Netanyahu kuma ekaan doono Qaza. Dal walba oo Carab oo naga mida haddaanan loo midoobin, mid mid ayay meesheedu ugu tegi doontaa. Waxay ahayd khudbad saameyn leh, waxayna u muuqataa markan Axmed Al-Sharaa in uu dharka markaa daahi uu ku dadayey uu tuuray, uu bannaanka keenay mowqifkiisa, go'aankiisa ku aadan inaan intaan kadib Israa'iil la eegan karaynin. Inkastoo nidaamkan cusub ee Syria hadda uu cusub yahay oo awooddiisii markii Bashaar al Asad lagala wareegay ay Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah xarumihii militariga ay burburisay, haddana waxaa garab siinaya oo daba taagan dowladda Qatar, aan idhaahdee dowladda Turkiga, oo iyada ballanqaaday inay dhisi doonto awoodda military ee Syria, inay maaragtay ciidankeeda u tababarayso, xuduudaheedana ay kala shaqaynayso ammaankeeda inay sugo. Turkiga waxaa ka go'an inuu garab siiyo. Laakiin hadalka Axmed Al-Sharaac, ciddii u baahan Aljaziira ay ku jirtaa, Telegramka Kow Somali Media waa soo dhigayaa khudbadoo dhammaystiran inta Carabiga fahmayso. Nuxurkeeda ugu muhiimsan waxay ahayd inay Carabi midowdo, inay meel uga soo wada jeesato duulaanka Qaza lagu hayo, inay hadda ka hortagaan, aan la eeganin. Haddii sidaas ay dhacdana berri in laga shallayn doono. Waxay ahayd khudbadii ugu saameynta badnayd ee shirkaas shalay laga jeediyo. Walaalaha qiimiga loo, qaybta ugu dambeysa waxaan ugu tegaynaa dowladda Qatar. Sida warbaahinta Israa'iil sidoo kale ay qoraysa Aljaziira qaybta Carabiga, waxay dhammaan tabinayaan in Shin Bet, sirdoonka Israa'iil, baaritaan ay wadeen 7dii Oktoobar ciddii ku lug lahayd, sida loo soo fududeeyey eedeyn badan. Netanyahu hore waxaa loogu eedeeyey in dowladda Qatar lacaga iyo hadiyada iyo waxyaabaha maxkamadaha ku furan ay qayb ka tahay inay soo gashay asagii qaar ka mida la taliyaashiisa. Hadda sheekada way soo socotay, waxaa la leeyahay dowladda Qatar ayaa qayb ka mida wixii fududeeyey in weerarkii 7dii Oktoobar Israa'iil lagu soo qaado, Xamaas gudaha ay usoo gudubto, qayb ka mida waxaa iska leh Qatar bay leeyihiin. Ilaa iyo haddana waxaa lagu eedeynayaa dowladda Qatar in deeqaha ay sheegaysa ee gaara Qaza inay Xamaas ku maalgelinayaan, oo meesha waxaa ka muuqato in dowlad kaloo Carbeed hadda toosh lagu ifinayo. Ma arkaysid Israa'iil oo eedeynayso Imaaraadka, laakiin Imaaraadka waxay iyadiiaba hadda Imaaraadka waxay u doodaysaa in la dhaqan geliyo Xamaas in meesha laga saaro. Sida keliya ee Qaza ku badbaadi karta waa siday leeyihiin in Xamaas. Laakiin maamulka Netanyahu xitaa waxay dhaheen Fatax ma aaminayno, Maxamuud Cabbaas kooxdiisa xitaa ma aaminayno, ilaan Daanta Galbeed waaba la haystaaba. Inta dagaalamaysay Israa'iil iskaga baxday waxay ahayd Qaza. Qazadii hadda loo socdaa, oo iyadoo shalay dowladaha Carabta ay soo saareen wixii loogu yeeray qorshihii Qatar, ee aan idhaahday qorshihii Masar, haddana weli qorshahaasi Trump iyo Netanyahu way diidan yihiin oo ma ogolo. Inkastoo Trump uusan mowqifkiisa weli toos u caddeyn oo hadal yaab leh uu jeediyey shalay, haddana wuxuu leeyahay mar walba hadafka ugu weyn waxay tahay in Xamaas meesha laga saaro, oo waa qodobka la isku mari la'yahay. Si kastaba ha noqotee, Qatar ayaa iyada ka jawaabtay eedayntaas, waxayna ku sheegtay wax aan sal iyo raad lahayn, fowdo iyo daandaansi inay tahay ayay ku sheegtay. Waxa ayna sheegtay dowladda Qatar mowqifkeeda inuu cad yahay, inay taageersan tahay reer Falastiin oo dowlad madax bannaan hesho, inaysan wax intaas ka soko oo maaragtay taageera mid dhaqaale ah oo ay Qaza Xamaas ku siisay inaysan jirin. Laakiin Qatar way caddahay iyada, siyaasiyiinta xafiiska Xamaas wuxuu ka furan yahay Qatar, oo hogaamiyihii la dilayay Ismaaciil Haniya xarun waxa u ahayd ka hor intaan lagu dilin Tehraan dalka Qatara u ahayd, caasimadda Dooxa u ahayd. Markuu dhintay xitaa Dooxa lagu duugay, Qatara lagu duugay Ismaaciil Haniya.
Marka in aysan u ogeyn, u aqoonsanayn argagixiso inay tahay Xamaas, iyada way cadda. Dowlado badan baan u aqoonsanayn. Kuwa reer galbeedka intooda badan Xamaas waxay u aqoonsan inay argagixiso tahay, laakiin dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta intooda badan uma aqoonsano. Qatarna kuwaasay qayb ka tahay. Laakiin eedeynta ah inay maalgelisay oo maarata Qaza ay iyada ka dambeysay 7dii Oktoobar, waxaasoo dhan waxa ay ku sheegeen inay tahay xadgudub iyo been abuur laga samaynayo boqortooyada iyo dowladda dalka Qatar. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay oo ah habeennimo ay soo galaysa Khamiis, Arbacana ay sii baxayso, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.